Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay taliska ciidanka Somaliland ee duleedka magaalada Laascanood iyo xoogagii SSC oo dabaaldegii ugu weynaa sameeyey. Maxaa ka jira in beesha Habar Jeclo oo kaliya ay markaan ku hareyso furinta dagaalka ee magaalada Laascanood? Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu dambeyntii mamnuucayna ganacsatada deegaanadoodu ay wax kala degaan dekeda magaalada Berbera, xili Somaliland ay ku jirto dagaal culus oo dhaqaalaha saameyn ku yeeshay. Shirka Baydhabo oo ay iskaga harayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale saddex dowlad goboleed oo la ogaaday inay kusii kala qaybsameen. Ra-iisul wasaare Xamse oo xilalka ka xayuubinaya qaar ka mida golaha wasiirada kadib xaalad aan horey loo arkin oo la filayn oo soo korortay. Intaa daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Anu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in xoogaga Dhulbahante oo hubeysan ay guulo ballaaran ka gaareen dagaalada magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba lasoo wariyey in saacadihii ugu dambeeyey ay jireen cutubyo ciidan ah oo go-aansaday inay iskaga baxaan safka hore ee difaaca magaalada Laascanood iyo meelaha dagaalada ay ka socdaan. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in ciidanka beesha Habar Jecla ay u muuqdaan inay ku hareen safka hore ee dagaalka, halka ay iskaga harayaan Habar Awal iyo sidoo kale ciidamada kale ee ka socda Garxajis iyo beelaha kale ee ay ka mid yihiin Ayuub Subayr. Sida ay xaqiijiyeen wararka la helayo, waxaa bilowday isqabqabsi ka dhexeeya saraakiisha, iyadoo weliba ay jirto tiro dhimasho ah oo ka tirsan ciidanka Somaliland, islamarkaana saraakiishu ay dib uga xisaabtameen natiijada laga gaaray dagaalkaas iyo sidoo kale qorshaha xiga ee ku aadan xaaladda dagaal ee ka jirta Laascanood. Marka laga reebo in askar badan lagu waayey, ma jirto wax guulo iyo natiijo ah oo laga gaaray dagaalkaasi. Sidaa daraaddeedna waxaa muuqata in ciidanka Somaliland ay duulaanka ugu ballaarnaa ay ku qaadeen magaalada Laascaanood oo sodhaco ku yimid. Dagaaladii dhace ee ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ayay ciidanka SSC guula ka sheegteen, waxayna sheegeen in ay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidanka ka yimid gobolka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan aagga degmada Gabiley oo Somaliland ugu magacaaban gobolka Gabiley, islamarkaana doonayay in ay wax ka qabsadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka ugu dambeeyay aanu helayno ayaa tilmaamaya in la kordhinayo tirada ciidanka ka imaanaya deegaanada fogfog ee Somaliland ee ka socda Habar Jeclo. Sidoo kalena waxaa sii kordhaya qorshaha ay ciidamadooda saraakiisha ugala baxayaan, islamarkaana waxaa bilowday muran xoogan oo u dhexeeya saraakiisha Garxajis iyo sidoo kale kuwa beelaha Habar Awal, oo ayaguna sheegay in ciidamadooda ay dib uga guranayaan, aynan jirin wax natiija oo laga gaarayo dagaalka magaalada Laascanood. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka Somaliland ee taliska sare ayaa sheegay inaan la aqbali doonin tab walba iyo qaab walba oo ay kusii jiri karto waxay ugu yeereen koox argagixisa oo ku sugan magaalada Laascanood, waxayna sheegeen in taageeradu ay noqon doonto mid ka timaada bulshada caalamka iyo guud ahaan gobolka oo xoogga la saara sidii loo tirtiri lahaa. Dhinaca kalena, madaxweyne Mustafa Cagjar iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyntii isku raacay in ganacsatada kasoo jeeda deegaanadooda ay joojiyaan in ay agabyada raashinka iyo sidoo kale shixnadaha ganacsi ay kala degaan magaalada Berbera oo ah dekeda Badda Cas ee labaad. Waxaa loo wareejin doonaa dekedaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, gaar ahaan dekedaha Boosaaso iyo Garacad oo xilligan loo wareejin doono Berbera hawsha ay haysay. Ganacsatada kasoo jeeda deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu wargeliyey in ay u wareejiyaan shixnadaha usoo socda dhinaca magaalada Berbera, ayna ka weeciyaan oo ay weeciyaan dhinaca magaalada Garacad ee gobolka Mudug, halkaas oo ay si toosa uga imaanayaan gaadiidka gawaarida iyo sidoo kale agabyada ganacsi ee ay tahay in ay soo gaaraan deegaanadaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ganacsatada deegaankiisa waxa uu ku wargeliyey in guud ahaan ay joojiyaan dhaqdhaqaaqa ganacsi ay la leeyihiin Somaliland, iyadoo weliba lagu wargeliyey in ay jiraan lacagaha canshuuraha oo laga dhaafi doono iyo sidoo kale in laga khafiifin doono wax walba oo qarasha oo ku baxa jidadka iyo meelaha kala duwan, taasi oo horseedi karta in dhaqaalaha Somaliland uu hoos usii dhaco, maadaama deegaanadaasi ay ahaayeen kuwa sida tooska ugu xirnaa.
Dekeda magaalada Berbera. Dhinaca kalena waxaa jira in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kulan la qaatay saraakiil ka socotay dowladda Itoobiya, Mareykanka iyo sidoo kale Jabuuti, oo ay ka wada hadleen in la xoojiyo taageerada maaliyadeed iyo sidoo kale midda amni ee ay u baahan tahay Somaliland, xilli uu madaxweynuhu sheegay in ay jirto kooxa kusoo duulay Somaliland oo doonaya in ay burburiyaan nabadda iyo deganaanshaha ka jira deegaanka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilalka ka xayuubinaya qaar ka mida golaha wasiirada dalka, kuwaasoo ku eedeysan inay wax ka qaban waayeen xaaladaha ka jira wadanka iyo sidoo kalena qaarkood ay ku dhaqaaqeen musuq maasuq. Xogaha la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu qorsheynayo in meesha laga saaro wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dulista hawada, wasiirka amniga iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan wasaaradaha kala duwan, wasiir dowlayaashooda iyo wasiir ku-xigeenadooda. Sidoo kale waxaa asna miiska saaran wasiir dowlaha madaxtooyada oo asna safka golaha wasiirada ee isku shaandhaynta iyo sidoo kale xilka qaadista lagu sameynaya kasoo muuqanaya. Sida aynoo xaqiijiyeen ilawareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, liis ayaa la qoray wasiiro cusub iyo sidoo kale wasiiro isku shaandhayn lagu sameeyey intaba iskugu jira, iyadoo weliba xogta la helayo intaasi kusii darayso in isku shaandhayn lagu sameyn doono sidoo kale wasiirka amnigana loo bedeli, wasiirka arrimaha gudahana loo bedeli doono wasiirka amniga qaranka. Waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in lasoo magacaabayo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka ee dib u heshiisiinta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu la socdaa dhaqdhaqaaqa howlgudasho iyo sidoo kale hanti lunsasho ee xubnaha golaha wasiirada, taasoo la xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha ay cadaadis ku saareyso inuu isku shaandhayn deg dega uu ku sameeyo liiska golaha wasiirada dalka, iyadoo weliba laga duulayo tillaabo walba iyo qaab walba oo horseedi kara isla xisaabtan iyo sidoo kale hufnaan dhaba oo ka jirta deegaanadaasi. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xoguhu tilmaamayeen in qaar badan oo ka mid a xubnahaasi uu kasoo dhex magacaabi doono xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo weliba guux xoogan oo jiro, islamarkaana xildhibaanadaas ay noqonayaan kuwa sida tooska u difaacaya danaha Villa Soomaaliya ee xilligan jirta. Macadda qaabka iyo goorta ra-iisul wasaaruhu uu ka dhabaynayo isla xisaabtankii horey uu ballan qaaday ee ahaa in hay-ad walba lagula xisaabtami doono shaqada ay qabato, waxaana ugu adag hay-adaha ammaanka, kuwaas oo u muuqda in ay marar badan dayaceen nabadgelyada qaranka, islamarkaana ay si yaabo kala duwan magaalada Muqdisho uga dhaceen qaraxyo iyo weeraro toosa oo lagu qaaday xarumo muhiim ah sida xarunta dowladda hoose, hoteelo iyo sidoo kale guriga macawiisleyda ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, oo kooxo hubeysan ay tartiib kusoo galeen islamarkaana halkaa ka weerareen. Ilaha waxay tilmaamayaan in xaalku uu u muuqdo mid kasii daraya marka la fiiriyo habka iyo qaabka ay u shaqeynayaan ciidamada ammaanka, iyadoo weliba ra-iisul wasaaruhu uu si gaara u daba socdo buuqa ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halka oo saacadihii lasoo dhaafay muran xoogan oo ka dhex taagnaa wasaaradda, guddiga, waa guddiga dulista hawada iyo sidoo kale duulimaadyada rayidka ah, iyo sidoo kale howlwadeenada garoonka oo la xaqiijiyey in muran xoogan oo ka dhex qarxay. Shirka golaha wadatashiga qaran waxaa ku gacan sayray dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasoo diidan in ay ka qeyb galaan shirkaasi ka hor inta la cadeynayo mowqafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo sidoo kale go-aanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wada ee ku aadan in mooshinka lagu dhawaaqo oo dood ay ka yeeshaan xildhibaanadu. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa sheegay inayna aqbali doonin in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku darsado maalin ama saacad. Waxay sidoo kale soo jeediyeen intaasi ay tahay mid waayo arag lagu yahay, maadaama lasoo maray muddo kororsi iyo hamigiisna. Waxay kasoo horjeesteen qaab walba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay kusii joogi karaan xafiisyada. Wararka la helaya ayaa tilmaamayeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kamida muddo kororsadayaasha uu ku gacan sayray, isagoo weliba ku goodiyey inuu qaadayo tallaabo walba oo lagu difaacayo sharciga, islamarkaana unan aqbali doonin in madaxdii shalay muddo kororsiga kasoo horjeeda ee maanta iyagu samaystaan oo ay muddo kororsiga difaacdaan. Siciid Deni ayaa la midaasna Axmed Madoobe saaxiib ayuu la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana kororsaday muddada. Waxa uuna xilligan ku doodaya inuusan Xasan u aqbali doonin una ogolaan doonin. Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeyaan In uu dareensan yahay inuu awood uu u leeyahay in dowladdu aynan deegaankiisa imaanin. Sidoo kale waxa uu hubiyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga adag yahay dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda iyo dalalka saaxiibka ay leeyihiin oo madaxweyne Axmed Madoobe uu ku dhex milmay. Dhowaan ayay ahayd markii Axmed Madoobe oo adeegsanaya Kenya iyo saaxiibo kale ay ku guuleysteen in ciidamada heer federaal laga saaro gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, sidoo waa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo xuduud baneedka Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kalena Axmed Madoobe ayaa xaqiijiyey in uu ka mid noqday madaxda ugu saameynta badan ee go-aanada kala duwan ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran, taasoo ku riixaysa inuu xilligan kasoo horjeesto Axmed Madoobe, maadaama waa Xasan Sheekh, maadaama uusan heli karin awoodna u yeelan karin inuu deegaanada Jubbaland uu mooshin iyo qaab kale oo xilka looga qaadi karo Axmed Madoobe uu ka abuuro. Guud ahaan daawad, intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imanaya Dhambaalka Wararka. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena ee ku xirno Dhambaalka Wararka iyo Saldhigga Wararka. Nabadgelyo.